Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay dagaal la galeen kooxda Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya qeybaha bare ee buuraha gobolka Bari. Dagaalkani oo u dhexeeyay ciidamada ayaa yimi kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay howlgal qorsheysan ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacishta Soomaaliya. Ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ka dhan ah kooxda Daacishta Soomaaliya ka fuliyay buulaha ku yaala buuraha gobolka Bari. Howlgalkani ayaa waxaa si gaar ah u fulinaya ciidamada qeybta toddobaad ee ururka Onkod oo ka howlgala degmada Balindin, waxaana uu intii uu howlgalkani socday uu dagaal dhexmaray ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. War ka soo baxay saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland ee aaga Guulis ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu gubay gaadiid ay lahaayeen kooxda Daacish. Sidoo kale waxa ay sheegeen in khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ay ku gaarsiiyeen dagaalkani ay la galeen kooxda Daacishta Soomaaliya, inkasta oo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada maamulka Puntland oo howlgala iyo sidoo kale baacsanaya kooxda Daacish waxa ay dagaalo ku dhex maray meelo ka mid ah Puntland, gaar ahaan gobolka Bari aagga buuraha Goolis. Ciidamada ayaa waxa ay dhowr jeer dagaalo la galeen kooxda Daacish, waxaana ay sheegeen in ay dileen qeybo ka mid ah kooxda Daacish, islamarkaana ay gubeen gaadiid halka ay ka furteen saanad ciidan. Dhanka kale, ciidamada aan iraahdee dagaalamayaasha Daacish ayaa waxa ay dhowr jeer fuliyeen howlgallo qorsheysan iyo dilal ay ka fulinayaan magaalooyinka ku yaala gobolka Bari sida magaalada Boosaaso iyo meelo kale, iyaga oo beegsanayay dad u shaqeeya dowladda iyo sidoo kale dad caan ah. Howlgalkani ciidamada maamulka Puntland ay ku baacsanayaan kooxda Daacish islamarkaana ay ka sameeyeen buuraha Goolis ee gobolka Bari ayaa kusoo aadaya iyada oo inta badan dalka uu ka soconayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana wejiga labaad ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shalay lagaga qabsaday deegaano badan oo dhaca gobolka Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.